Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee shirka Laascaanood oo galay maalintii shanaad iyo qodobada laysku mari waayey. Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay qarax ka dhacay Bakistan. Sidoo kale waxaad warka ku daawan doontaan warmurtiyeed laga soo saaray magaalada Muqdisho, kaasoo ku saabsanaa shirkii madaxda Soomaaliya iyo dalalka ciidamada u soo diray dalkaasi ee loo yaqaano safka hore. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Waxaa maalintii shanaad galay shirka magaalada Laascanood uga socda madax dhaqameedka Sool iyo Buuhoodle. Shirkan oo ay fadhiyaan 13 garaad, 13-ka garaad ee beelaha Sool iyo Buuhoodle, ayaa shantii maalmood ee laga sugayey inay ka soo baxaan go'aamo khuseeya wixii laga wada hadlay. Laakiin warar dheeraad ah oo laga helaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in gaabiska shirka uu salka ku hayo ismariwaa ku saabsan sida loo dhigayo qodobada ka soo baxaya shirkaasi. Garaadada shirka ka qaybgelaya ayaa ku qaybsamay qodobada laga soo saaraya, maadaama oo ay khuseeyaan masiirka bulshada Sool iyo Buuhoodle. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in qodobka ugu weyn ee khilaafka ka taagan yahay uu yahay garaado uu ka mid yahay garaadka guud ee beelaha Sool iyo Buuhoodle, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo doonaya in la go'aamiyo in ciidamada Somaliland ka baxaan gobolka Sool, halka garaado kale oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna ay ka soo horjeedaan kuna talinayaan in bulshada Sool iyo Buuhoodle ay wax la qaybsadaan bulshadooda Somaliland. Laakiin khilaafka taagan ayaan loogeyn halka uu salka dhigan doono. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay qaraxii dhimashada badnaa ee 30-kii bishii Janawari ka dhacay masjid ku yaala magaalada Bashwaar ee dalka Bakistan. Qaraxaas oo uu fuliyo qof ismidaamiyey ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 101 qof, iyada oo 225 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhibanayaasha ayaa badankoodu ahaa saraakiil booliis. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalkaasi Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay si weyn u cambaaraynayso falalkan dembiyada ah iyo inay si joogto ah u diidan tahay dhammaan noocyada rabshadaha iyo argagixisada ee looga gol leeyahay in lagu waxyeeleeyo amniga iyo xasiloonida, kuwaasoo ka hor imanaya qiyamka iyo mabaadi'da aadanaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay dowladda iyo dadka Bakistan ay ehelkooda ku waayeen qaraxyada, iyada oo soo kabasho deg deg ah u rajaysay dhaawacyada. Weerarka Bashwaar ayaa ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca magaalada oo ku taalla meel 20 kilomitir u jirta xuduudda Afghanistan. Bashwaar ayaa waxaa marar badan ka dhacay weeraro ay fulisay kooxda Taxriik Taalibaan Pakistan oo loo yaqaano Taalibaanta Bakistan, hase yeeshee kooxda ayaa markan iska fogeysay weerarkani. Magaalada Bashwaar ee dalka Bakistan. Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey shir afar geesood ah oo ay wada yeesheen madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shirkan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu ahaa sidii layskaga kaashan lahaa looguna midoobi lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo wiiqi lahaa awooddeeda gudaha Soomaaliya iyo gobolka. Warmurtiyeed shirka laga soo saaray ayaa lagu sheegay inay madaxda ay isla garowsadeen baahida loo qaba iskaashi sare loogu qaadayo garab istaagga dalalka deriska ah ee la xidhiidha dagaalka ay Soomaaliya kula jirta kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale madaxdu isku raaceen in la sameeyo howlgal wadajir ah oo lagu qaadayo goobaha ay ku aadhsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Warmurtiyeedka ayaa haddaba waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta dalkaasi Soomaaliya Daawud Aweys.
Kale iyo inaan idinka Warbixin idinka siino shirkii guusha ahaa ee maanta kusoo dhammaaday halkan, oo madaxda dalalka safka hore oo Soomaaliya martigelisay ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankani muhiimka ah, sidaan hore u sheegnay, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Abiy Axmed. Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka khawaariijta, kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah, maadaama khataraha Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay kusii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqayn karaan madaxda. Shirkaasi madaxweynaha uu shir guddoomiyey ee madaxda kale kala qayb galeen waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga. Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka samaysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin in ay xushmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go-an tahay in ay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaariijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladdeeda dhexe iyo dowladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanay ama shirka go'aanadii kasoo bax ka mid ah oo lagu taageeray, bogaadina loogu jeediyey ciidamada ATMIS ee Midowga Africa dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya goboleeda kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo dhoweeyey dadaalada Soomaaliya ay wado ee dib u qaabeynta ciidamada, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, ujeedkana uu yahay in ay ka guulgaaraan xoreynta dalka, islamarkaana amniga dalka ay sugaan. Waxaa kaloo lasoo dhoweeyey codsi ay soo jeedisay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ah in dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay sii laban laabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, hadday noqoto dagaalka haatan lagula jiro argixisada Al-Shabaab, in xuduudaha dalalkaasi iyo Soomaaliya leeyihiin laga ilaaliyo in ay arbushaad amaba ay Shabaab halkaasi ka gudbaan. Arrimahaasi ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo laga dalbaday beesha caalamka in ay Soomaaliya ka taageeraan barnaamijka xasilinta, waayo marka howlahan dib u xoreynta ay dhahaan waxaa xigaya in deegaanada la xoreeyo, iyagoona ay helaan agabyadii loo baahnaa, baahiyihii halka iska jira la daboolo, sida waxbarashada, arrimaha caafimaadka, maamul in loo sameeyo, isla markaana amniga halkaas la sugo oo loo dhiso ciidan sugi kara amniga meeshaas looga tegay. Shirka qodobadiisu waa ay badnaayeen. Waxaan soo gudbin doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay oo lala wadaagi doono shacabka iyo dhammaanba qalabka warbaahinta, laakiin muhiimadda ama intii ugu muhiimsaneed waa intii halkan kusoo koobay. Waad mahadsantihiin.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareerintan. Warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.